Oo lagu dilay halkaa nimanka argagixisada gacantoora ku baxay, Ilaahay naxariistii janna ha siiyo. Maalin qolo meediyaha ay waraysanayeen waxay dhaheen, "Inaad dagaalanto maxaa kugu kallifay?" Wuxuu yidhi, "Wax kastay igu sameeyeen, hantideennay noogu yimideen, waa siinay, wax kasta oo gumaad iyo xanuuna ayayna marsiiyeen, inaan u dulqaadanaan isku daynay, laakiin waxaan u dul qaada waayeyou yidhi." Haddaad fiirisiin meediyaha waa ku arkaysiin. Waxaan u dul qaada waayeyou yidhi, cunuga aad dhasha keen aan meeshaan raba geeye.
Sabada kheyr waxaan soo qaadan doonaa Etoobiya ku dhawaaqda dagaalka dhana Eritrea, maxaa qaldan? Waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Xamse Cabdi Barre oo markaasi gaaray magaalada Qaahira ee dalka Masar, ayadana qorshaha muxuu yahay? Waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa magaalada Ceerigaabo, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo sheegay in nabad la qaatay, xaaladuna meel wanaagsan ay marayso, iyo xaaladda ugu dambeysa magaalada Laascanood aada u kacsan kadib markii maxaabiis lagu dilay magaalada Hargeysa oo maxaabiista SSC Khaatumo halkaasi lagu dilay, si ay warkeedana hore ku maqasheenba. Barnaamijkaas ayaan falqeyn doonaa iyo xaaladii ugu dambeeya dagaalada ka socda deegaanka Ceel Cali Axmed oo markaasi duqeyn drones diyaarada ee markaasi ay u isticmaaleen ciidamada dowladda. Barnaamijyadaas oo dhan aan falqeyn doonaa. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa horta Etoobiya dagaal ay u diyaar garowday, saanad military oo casriga ayaa lasoo baxday, waxayna yidhahdeen waxaan u diyaar garownay cadowga Etoobiya inaan meel iska saarno. Birhanu Jula oo warbaahinta la hadlay 2 maalin ka hor ayaa wuxuu sheegay in Etoobiya ay cadowgeeda u diyaar garowday, maalin iska saari doonto, hadda wixii ka dambeeyana aan la dhageysan doonin, taasoo ula jeeda dowladda Eritrea. Eritrea iyaduna heegan buuxa ayay ku jirtaa oo ciidamadeeda muddooyinka lasoo dhaafay diyaar garow ayay ku jirtay, iyadoo weliba xuduudka ee keentay ciidamada ugu tirada badnaa. Ee dadka Soomaaliyeed waxay isweydiinaya marka in Eritrea saacadda ma la iska celin karaa? 2000 iyo maxaa la yihahdaa 1998-dii ilaa iyo hadda ciidamadeeda waa dhismayeen muddo dhowr iyo 20 sano ku dhow. Marka hadda sidee Etoobiya iskaga celin kartaa laisleeyahay niman intaas dhismaya oo aan dagaal gelin oo Eritrea xabad aysan ka dhicin, oo lagu leeyahay ciidamada ay haystaan Etoobiya iyo Kenya iyo Soomaaliya haddii laisku daro ciidamo ka badan ay Eritrea haysataa, taasoo leeb kula noqonayso. Marka waxaan dhihi lahaa ninka la yidhaha Abiy Axmed iyo Birhanu Jula oo Oromo ah Eritrea iskama celin karaan. Layaab weyn ay kugu noqonaysa, sababtoo Eritrea awood ahaan iyo ciidan ahaan iyo sanad ahaan iyo military ahaan iyo tababar ahaanba way ka sarreeyaan nimanka lagu magacaabo maxaa la yihahdaa Etoobiya. Marka waxaan dhihi lahaa Abiy Axmed ayuu ku ceeboobin qaabkaasi oo qaab wanaagsan ma ahin. Dagaal weynna inuu la geli doono waa aaminsanahay, laakiin dagaalka ayaa ka caawin doona Eritrea, waxaa ka caawin doona dowladaha Masar iyo dowlado kaleo markaasi gadaal ka taagan ayagoo markaasi doonayo in Etoobiya la fashiliyo. Waxaan arki doonaa dagaalka marka uu dhaco bal Birhanu Jula waxa uu ku hadlo, haddii uu iska celin karo, sababtoo gudaha dalka Etoobiya mucaarado fara badana ka jiro. Si markaa u fiirisid jabhadda Fano iyo Ola iyo nimanka lagu magacaabo TPLF oo aan qanacsanayn, xitaa dowlad deegaanka Soomaalida kuma qanacsano hadda qaabka wax u wado Abiy Axmed. Marka qowmiyado badan oo ku qanacsanayn ayaa jiro oo gudaha dalka Etoobiya dagaal ka galay, taasaa marka fashilin doonto Abiy Axmed iyo maamulkiisa in xabaddu ay bilaabatana wax yar ay u jirtaa. Midda kale, Birhanu Jula wuxuu sheegay in badda cas inay tagaan inay wax yar u jiraan oo dhowaan badda cas ay tegi doonaan. Marka ma badda Eritrea ula jeedaa oo Eritrea tirtiri rabaa siduu asagoo aaminsan yahay, mise wuxuu ula jeedaa badda Soomaaliya oo Soomaaliya rabaa in baddeeda xoog ku qabsado? Dadku aaday isku weydiinayaan. Marka mise waa maran habaabino dadka dhanaa la jahwareeri rabaa? Wax walba waa dhici karaa. Arrintaas dabagal weyn aan ku haynaa, bal meesha ula jeedo iyo dagaalka waqti ku dhawaaqa waa sugi doonaa. Magaalada Laascaanood xiisad ayaa ka taagan ku saabsan maxaabiistii Hargeysa xalay lagu laayay. Dadka ee dhalinyarada aadka u tirada badan ee kusugan magaalada Laascaanood waxay leeyihiin ma suuragelayso in maxaabiisteena lagu jirdilo oona ay ula geeriyoodaan jirdil magaalada maxaa la yidhahda Hargeysa, kuweenina kuwana ay nabad ku noolaadaan oo aan anagu markaasi saliidda iyo kareemka u marino, suuragal ma aha. Marka waxay leeyihin waa inaan dilnaa Faysal Cabdi Bootaan ka bilaabayna leeyihin odaga ugu weyn, kadibna waxaan leenahay odaga xanuun uu dhintay, sokortii uu qabay u geeriyoodaan leenahay. Marka qorshe weyn oo markaasi halis ah ayaa socdo. Faysal Cabdi Bootaan waxay leeyihin waa ninkii 700 qof naga dilay, ee markaasi nagu amar taagleen jiray, sa aragta uu hadli jiray, nagu kibri jiray. Sidaa daraaddeed waxay leeyihin waa inaan asaga ka bilownaa oo aan hawada ka bixinaa. Taasna halis weyn ayay keenaysaa. Dee maxaabiista haddii la iska laayo waxaa waye dhibaata noqon kartaa. Maxaabiist sanadii dheeraad xiran oo ilaa iyo hadda aan waxba la gaarsiinin, haddana waxa waaye Somaliland aa bilowday leeyihiin in maxbuus hore ay dilaan, haddana waa maxbuuskii labaad. Anaguna intaas ka badan ma dul qaadan karne, laba maxbuus ama saddex ayaan cunaynaa, saraakiisha ayaana ka bilaabaynaa. Xiisada halkaas ka taagan, garaadada iyo dhammaan way diideen in maxaabiista la laayo, iyo Cabdiqaadir Fadhi intaba waxay yidhahdeen wax maxbuusoo la taaban kara ma lahan. Sida u dhaqmana caalamku u jeedaa, Soomaalidana u jeedaa, anaguna kuma xadgudbayna maxaabiista. Halkaas iyadana waa sharaf iyo gobonimo haddii ay maxaabiista isku xadgudbin SSC Khaatumo, arrintaasna ay markaasi warbaahinta usoo bandhigeen. Waa arrin fiican in aan dadka la dilin. Wixii kasoo kordho halkaasi xiisada ka taagan ee ku saabsan maxaabiista iyo dilka Faysal Cabdi Bootaan ay u fakfakareen dhalinyarada waa soo gudbi doonaa. Waxaan aadaynaa Dhanka iyo magaalada Ceerigaabo. Ceerigaabo heshiis ayaa ka dhacay. Madaxweyne ku-xigeenka markaasi lagu magacaabay madaxweyne ku-xigeenka ee Somaliland ayaa gaaray magaalada Ceerigaabo. Wuxuu yidhaahday: "Waxaan soo afjarnay jabhaddii SSB iyo G36, hubkiina waan ka dhignay magaalada Ceerigaabo. Waxa u diidanaa in lasoo galana jabhadday ahayd." Wuxuu yidhi: "Maanta dadka shacabka barakacay magaalada Ceerigaabo ha kusoo laabtaano, hubkii waan ka dhignay." Maxaa nimanka mucaaradka ahaa ee G36 iyo SSB ama ahaa jabhadaha hubeysan. Taas marka wuxuu yidhi: "Maadaama ku guuleysanay, dhammaan shacabka Harti ee ka barakacay magaalada Laascaanood, magaalada maxaa la yihahda Ceerigaabo dib ha lagu soo celiyo." Arrintaas waa farxad, waa isku soo dhawaansho, waa rareyn. Waxa marka hore diidanayn waxay yidhahdeen waa ayaga ay ahaayeen oo qaab maleeshiya ay abuurnaayeen, kuwaasaana marka dhibaato wada. Marka hadda guul iyo gobonimo ay ku dhowdahay magaalada Ceerigaabo in lagu laabto ayaa laga yaabaa maalmaha soo socdo, nabadina halkaas ay kiirgasho. Dadka Soomaaliyeed aad bay usoo dhaweynaya arrintaasi, waxayna leeyihiin 100% waa lagu guuleystay. Wixii kasoo kordhay ayadan isku soo dhawaadkaas magaalada Ceerigaabo ka dhacday iyo sharaftaas iyo karaamadaasi lagu heshiiyey waan soo dhaweynaynaa. Magaalada marka lagu soo laabtana waan soo gudbi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Haddaan aadno xiisadii shalay ka dhacay dibqarax oo ku saabsaneed dagaalka u dhexeeyey Garxajis iyo nimankan isla Garxajis dhexdooda iyo wasiirada, waa lasoo afjaray. Jabhadiina ugu dambeyn oo lala hadlay, waxaana lagu celiyey magaalada Ceerigaabo, halkaasoo ciidamadeeda lagu qarameeyey oo iyadana markaas ay ku guuleysteen. Haddaana buraha Calmiskaad, weli xiisadii way ka taagan tahay. Ciidamada dowladda ee markaasi Puntland ayaa weli horumar weyn kasii sameynaya, nimankiina soo afjaraya, marba marka dambeysana deegaan horle ayaa laga qabsanaya. Taasina guul kale usoo hirtay reer Puntland. Waxaan leenahay kusii socda halkaas, guushiina kasii wada. Ceelbaraf iyo dhanka haddaan tagnana, Ceelbaraf iyo meesha la yidhaahdo Ceel Cali Axmed dagaal ayaa ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay. Maanta ugu dambeysay waxaan arkay ilaa xalay diyaarada drone oo isqarxinaya casriya oo aan ahayn diyaaradihii hore ee marka hore kuwa yaryarka ee bambooyinka qaada marmarka qaar la qarxin jira maaha, kuwa caadi ahayn oo markaasi toos wax u qarxinaya oo ilaa qofka iyo kor tagaan aan qarxin ayay markaasi la yimaadeen ciidamada dowladda. Qarxyo badan ayaana markaasi drones loo isticmaalay, halkaasna dhibaato badan ayaa kasoo gaartay kooxda S. Xaaladuna ma sahlano, dagaalkuna wuu sii weynaanaya. Wixii dagaalkaasi mar walba kasoo kordhana waa idiin soo gudbi doonaa. Madaxweynaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre wuxuu u diray dalka iyo maxaa la yihahdaa magaalada Qaahira ee dalka Masar. Halkaas ayuuna markaas shir kaga qayb geli doonaa. Shirkaasna waa shirka Jaamacatul Carab ay yeelanayaan. Muddooyinka lasoo dhaafay ayaa la qabqaabinaya shirkan, inkastoo dee dowladda Soomaaliya iyo hadda Masar aysan isku wanaagsanayn. Waxaa laga yaaba halkaasi inuu ra-isul wasaaraha kula kulmo dhigiisa maxaa la yihahda ama madaxweynaha dalkaasi Masar oo saacadaha soo socda laga yaabo in halkaas ku wada kulmaan. Ayadana barnaamijyahaas wixii ay kaga hadlaan iyo heshiiska dhex mari doono waan soo qaadan doonaa, iyo xiisadda markaas u dhexeyso Etoobiya iyo Eritrea oo sii kordhayso, oo Eritrea ay leedahay anagu waan soo afjaraynaa, walow warbaahinta nin la hadlay oo afhayeen ah uu sheegay daandaasigan ee Etoobiya wadee Eritrea aysan dagaal diyaar u ahayn oo aysan doonayn inay dhibaato cid u geysato, dariskooda inay weerartana aysan doonayn, laakiin haddii lasoo weeraro ay isdifaaci doonaan. Taasoo ka dhigan in qolo walba qolada kale ay markaas ku eedanayso haddii lacali duulaan dhaco ay dhihi doonaan annaga ma nihin iyo annaga ma nihin, qoladaasaa wax weerartay iyo qoladaasaa wax dulmisay. Wixii barnaamijyahaas oo dhan kasoo kordho, xiisada ka taagan Laascaanood, Ceelbaraf, meesha dhaha Calmiskaad, dhammaan dhulkaasoo dhan wixii ka jira waa soo gudbi doonaa. Heshiiska Ceerigaabo asagana meel fiican maray, halkaana kugu soo gudbi doonaa waxay barnaamijyahaas oo dhan kasoo kordho. Magaalada Oog oo la sheegaya iyadana xiisad inay ka jirto aan badnayn oo ku saabsan hubka dhigista SSB lagu sameeyey oo qaarkood dadka shacabka ay ka caraysan yihiin. Barnaamijyada sheergare, barnaamij sheergare, meel fog gaarsiinta barnaamijka. Barnaamij lama kulmi doona, waxaan leenahay fi amanillah.